Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay weheliyaan wafdi ka socda dalka Finland iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo dhagax dhigay dugsiga hore ee Bursada ee magaalada Berbera, sidoo kalena xadhigga ka jaray dugsiga sare ee Madheera. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ka hadlaysay dhagaxdhiggii dugsigaasi, ayaa tilmaantay in si deg dega loo hirgelin doono dhismaha dugsigaasi hore ee Bursade. Waxaana ay sheegtay inay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay sidii ay u dardargelin lahayd, islamarkaasina ay kor ugu qaadi lahayd guud ahaanba waxbarashada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii Alla yidhaahdo, 2 wiig wax ka badan inaanu inagu qaadanayn dhismihiisu in la bilaabo, insha Allah. Waxa weeyaan iskuul weyn oo bartankii magaalada ku yaala oo aad ugu fiicnaanaya ardayda, oo garoon leh, oo dhul ay la kordhin karo leh, oo library haddii la yidhaahdo uga sameeya. Waxaanu ugu dhegnay oonu nidhi isaga waanu hagaajinaynaa, dhulkaa lanagama bixin kara, baayac mushtari badan baa doonayay inuu iskuulkaas u noqdo ardayda meel ay kubadda ku ciyaaraan, meel basketball looga sameeyo, meel maamuluhu deganaado, meel waxbarashadooda lagu kordhin karo oo looga dhiso dabaqyadii uu ahaan jiray, insha Allah.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen dugsigaasi Bursada, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo farxadda sanadkan noo dheer ay tahay haddaanu nahay gobolka Saaxil, iyadoo ah sanadkii sekandariyaasha oo gobolka Saaxil ay ka hirgaleen dugsigii saree Go'da, kii Mandheera, kii Laasadawaco iminka la doon in la bilaabo, iyo kii Laasciide iyo kii Suuqsade. Runtii waxaanu aada ugu farxayno maantana iskuulkii Bursade.
Waxaan la kulannay iskuulkan iyadoo la doonaya in la dumiyo, oo runtii dumintiisuna ay hawl aada u badan ahayd. Runtii kharashkii lagu dumiyey ee lagu burburiyey oo ahaa kharash aad runtii u badan. Waxaa laakiin loogu dhabar adeegay oo loogu adkaystay si ardaydeennu ay mustaqbal u yeelato, waxbarashadu ay u hana qaato.
Xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, sida guddoomiye ku-xigeenka wasaaraddaasi Xasan Maxamed Guuleed, iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adda Microscopes ee hirgelinaysa dhismaha dugsigaasi sare ee magaalada Berbera, ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyey dhismaha dugsigaasi, iyagoo tilmaamay in si deg dega dhismihiisa loo hirgelin doono haddii ay baydmo. Intaasi kadib wasiirka ayaa waxay socdaal ay ku soo martay islamarkaana ay soo ndheendhaysay dugsiyada kala duwan ee magaalada Berbera, sida dugsiga sare ee Berbera iyo dugsiga hoose dhexe ee Saaxil, oo ay halkaasi ay warbixino kala duwan ay ka dhegaysatay mas-uuliyiinta dugsiyadaasi iyo maamulka wasaaradda waxbarashada, iyadoo sidoo kale wasiirku indheendhaysay qeybaha cusub ee ay ku soo kordhiyeen hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada ee ay ka mid tahay hay-adda Save the Children. Injineer Axmed Abakor oo ka socday hay-addaasi ayaa waxa uu tilmaamay inay hay-addan ay wax weyn ay ka qabatay dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolka Saaxil, isla markaasina ay dhigsay dugsiyadii iyagu ku waxyeeloobay roobabkii ka da'ayay magaalada Berbera bishii 10aad ee sanadkii aanu soo dhaafnay, kuwaas oo uu tilmaamay inay iskuullo badan ay dib u habeyn ay ku sameeyeen, qaybo cusubna ay ku soo kordhiyeen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay Injineer Axmed Abakor in ay dhismihiisa ay hirgeliyeen dugsiga sare ee Madheera. Wasiirka iyo waftigeeda ayaa intaasi kadib waxa ay socdaal ay kusoo mareen dekada weyn ee magaalada Berbera, oo ay halkaasi ay warbixino kala duwan ay ka siiyeen waftigaasi ka socday dalka Finland, oo iyagu tilmaamay in ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay keeni doonaan xirfadlayaal iyagu la shaqeeya xukuumadda Somaliland iyo bulshadaba. Wasiirka iyo waftigeeda ayaa intaasi kadib waxay u ambabaxeen degmada Madheere, oo ay halkaasi xadhigga ka jareen dugsiga sare ee degmadaasi Madheere ay hirgelisay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya. Wasiirka ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqday hay-adda Save the Children iyo Midowda Yurub, iyagu kaalin weyn ka qaatay dhismaha dugsigaasi.